Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha waraysiga gaarka ah ee uu siiyey telefishinka Somali Cable. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan weydiiyo dhowr su-aalood oo aan uga hormarinayo madaxweyne, adigoo oo aada u mahadsan, telefishinka Somali Cable uu aada kugu mahad celinayo waraysigaas aada siisay. Waxaa jirta in muddo sanad ay kasoo wareegtay markii xilka madaxtinimada aada ku guuleysatay, baarlamaankuna kuu doortay. Muddadaas sanadka adoo soo koobaya, maxaa la taaban karaa oo dadku kugu xasuusan karaan ood qabatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde iyo Somali Cable, waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay in ay wareysataan. Runtii muddo hal sano ah yaan joognay. Waxyaalihii igu muhiimsanaa oon qabtay waxay ahayd shaqadii ugu horreysay oon bilownay inaan dhisno dhismihii dowladeed, aan dhammaystirno hay-adaha dowladda dhan aan dhammaystirno. Waa ku guuleysanay noocyadooda kala duwan. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo muhiim ahaa arrimaha amniga, guulo fiican, inkastoo ay arrinta amniga aysan dhammaystirnayn. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo noo suurtagalay waxaa ka mid ahayd arrimaha amniga, dugsiga ugu weynaa koonfurta Soomaaliya ee ciidamada lagu tababaro inuu noo suurtagalay inaan Baydhabo ka dhisnay, laga ka furnay, dhismihii uu socdo oo dowladda Ingiriiska ay fan ku bixisay $4 milyan ah. Dhismihiin hadda uu socdo, meel fiican uu marayo, aan rajaynayno sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho inuu dhammaan doono. Waana dugsiga ugu weyn ee tababarka ee ciidamada Koonfur Galbeed, koonfurta Soomaaliyana ugu weyn laga dhisay. Waa noo suurta gashay. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaan ciidamada Koonfur Galbeed aan dib u habeyn ku sameyno, aan qaramayno, xaquuq iyo raashin aysan horey u haysaninna aan u helno. Waxaa kaloo noo suurtagalay ciidamo ilaa iyo 1400 ah inaan tababar gelino, tababarkiina ay ku guuleysteen oo gabagabo uu yahay oo markaan usoo xirayno. Ciidan 200 ah in uu tababar hadda ku xareysan yahay oo aan ugu talagalnay ciidamada qaaska oo la dagaalanka Shabaabka, howl tababarkooda uu socdo. Arrimaha amniga waxyaalahaasa nooga suurtagalay. Arrimaha garsoorka iyo cadaaladda waxaa nooga suurtagalay, saan horey kuugu sheegay, waxaan dhammaystirnay dhismihii hay-adaha garsoorka, ballanqaadkii hore aan u fulinay oo ahaa in aan dhisno garsoor aqoon leh, agabkiisi leh, xaquuqdiisi helayo, tababar qabo. Isagana waa ku guuleysanay. Maxkamaddii saraan dhisnay, guddiga adeega garsoorkaan dhisnay, garsoorayaalkii baan dhisnay. Waxaana u helnay xaquuq, waxaan u helnay xafiis, waxaan u helnay tababar, waxaan u helnay qalab. Ayadana guushaasaan ka gaarnay.
Waayahay, arrimaha marka loo eego xorriyadda dadka oo in ay magaalada shir ku qabsan karaan, in ay magaalada shir ku qabsan karaan, inay maaragtay muxuu ahaa dadku ay xor u yihiin inay afkaartooda si xora uga hadlaan, arrimahaas oo kale dadku ma u madax bannaan yihiin?
Waxay u madax bannaan yihiin dadka inay si xora u fadhiistaan, arrimahooda ay ka hadlaan, laakiin waxay ku xiran tahay waa inay dowladda soo weydiistaan ogolaasho, wasaaradda arrimaha gudaha ay warqad siiso, si aan uga warqabno amnigooda, si aan u ogaana dad intaas la eg meesha ay ku shirayaan, hay'adaha amniga loo sheego ay ammaankooda u sugaan. Laakiinse waxaanan ogolayn dad shacab ah oonan ka warqabin in inta meel isugu keeno annagoonan ogeyn waxaasaa ka dhacay la yidhaaho. Mas-uuliyadda naga saaranay ka mid tahay dadka inay xorriyaddooda hadlaan, meeshay rabaan ay istaagaan, waxay rabaan ay sheegaan. Waxaan diideyna maaha.
Waayahay, dad baa waxaa la leeyahay xorriyaddaasi u xiran yihiin oo maaragtay qaarkood ay weli xabsiga ay ku jiraan baa la leeyahay, iyagoo ama shirar qabtaa oo ama xisbi ha ahaadaan ama waxay ku taageerayaan ha ahaadaan ama adiga laftirkaaga nidaamkaaga ay uga soo horjeedaan ha ahaadaan. Dadka noocaasa xaq ma u leeyihiin in la xiro?
Maya, qof noo xiran male.
Kulli waa ma xiran?
Hal qof oo xiran male. Niman sida hadda aan sheegayo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed go-aan bay soo saartay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada dhan bay isku raaceen.
Oo ahaa ilaa iyo sharciga xisbiyada laga ansixinayo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna laga marinayo, ayada oonan wasaaradda arrimaha gudaha lasoo wargelin. Wax xisbi kasta ha ahaado, xisbi ah oo intuu meel iska fadhiisto, iska shiro, wuxuu rabo iska sheego, dad abaabusho, ma aqbalayna asoon ogolaasho ka haysanin wasaaradda arrimaha gudaha.
Magaalada Baydhabo waa la gartay xagga amniga.
Magaalooyinka dhan Koonfur Galbeed.
Waayo, magaalada Baydhabo xagga amniga waa la gartay, laakiin waxaa la leeyahay markii magaalada Baydhabo qoh laga baxaayo, diyaarad mooye baabuur lama raaci karo. Arrintaasi maxaad wax uga qaban weyse?
Waxyaalaha hadda aan ku qorshaha ah oo noo socdo waaye. Runtii waa og tahay, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan waxaa ragaadiyey oo la degay cadow Shabaab oo meel walba fadhiistay oo muddo dheer ku ukumo dhalay. Waxay u baahan tahay dadaal badan iyo waqti badan iyo howlgal badan iyo u diyaargarow badan. Waxaan wax muddo soo socday waaye. Waxyaalaha hadda aan kuu sheegayo oo amniga aan ka qabanay aan ku leeyahay iyay ka mid tahoon ugu diyaargaroobeynaa isu furka jidadkaas, tababaradaas ciidamada, diyaarintaas, qalabeyntoodaas. Markay noo dhammaato waxaan jecelnahay insha Allahu inaan isu marno jidadka. Baydhabo waa laga bixi karaa, waxaa la tegi karaa Awdiinle oo 30 kilomitir jirto, waxaa la tegi karaa Bardaale, degmo kale ah, waxaa la tegi karaa tuulooyinka ku wareegsan oo dhan, Goofguduud, waxaa la tegi karaa Daynuunay. Laakiinse waxaa naga xiran jidkii Xamar iyo isku furaayey Baydhabo. Asagana waxaa kan aan hadda u diyaar garoobayno oon u diyaarinay weye ciidamada iyo isu furkiisa. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan jecelnahay sanadkan cusub, sanadkan sanadkiisa insha Allahu markaad noo imaanayso oo aad kasoo qaybgelaysid xafladda sanad guurada labaad, waxaan jecelnahay inaad jidka soo martay adiga Xasan Cadda.
Waayahay, adigoo mahadsan, maamul goboleedyada xiriirka aada la leedahay ka waran, maadaama aad tihiin shan maamul goboleed, xiriir ma leedihiin?
Annaga Koonfur Galbeed ahaan iyo dowladda Koonfur Galbeed oo aan madaxweynaha u ahay, Soomaali, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, kulli xiriir waxaan leenahay fiican oo saaxiibtinimo oo wada shaqayn oo iskaashi leh. Kulligood xiriir fiican baan wada leenahay.
Xafladaadii maxay uga soo qaybgeli waayeen Puntland iyo Jubbaland?
Ma marti qaadin.
Maxaad u marti qaadi weyse?
Waxaan u marti qaadi waayey ayagaa mashquul ahaa, shaqooyin kale ay ku jireen.
Waa tii Garoowe aad tagteen oo aad saddex maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Puntland aada iskaashi wada samaysateen. Iskaashigaas xaggee ku dambeeyey?
Iskaashiga waa shaqaynayaa. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland waxyaalihii aan iska kaashanaynay baa shaqaynaya. Sidii baan u xiriirnaa arrimaha kaalmada bini aadanimada, ganacsiga, amniga, intaasay ahayd iyo siyaasadda. Intaba waa ka wada shaqaynaa, meel fiican buu marayaa, waana xiriirnaa. Waad ogeyda maalin hore markii masiibooyinkii fatahaadaha ay dhaceen, dadka reer Puntland si ay ugu soo gurmadeen Hirshabeelle. Annaga saasoo kalean maxay ahayd oga warhaynay oo nagu gurmanaynay Hirshabeelle. Xiriirkii amniga sidii buu noogu jiraa oo iskaashigii baan u wadnaa, sidii buu u jiraa iskaashigii aan sameynay, wax iska bedelay male.
Waayahay, maadaama aad tahay waa run, maadaama aad tahay madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xiriir xun ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Jubbaland iyo dowladda. Waad arkaysaa weli murankiina waa taagan yahay. Marka kaalin intee la-eg ayaad ka qaadatay sidii Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland loo doortay, iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay isu yimaadaan? Weli kaalin ma ka qaadatay?
Waa ka shaqaynaynaa, meel fiican bay noo mareysaa. Waxaan ka fikiraynay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xiriir dhow iyo wada shaqayn fiican ay wada yeeshaan. Qorshaha aan wadna ay ka mid tahay. Hadda waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka qabtay kuma dhahayo, laakiin dadaallo badan baa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in lagu guuleysto.
Shirkii wasiir oo maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa ka furmaya magaalada Kismaayo. Hirshabeelle waa ay tagtay, Puntlandna waa ay tagtay, wasiiradoodina way ka qayb galayeen. Wasiirkii maaliyaddana waa uu tegey. Wasiirkaaga maaliyaddu ma tegey oo ma ka qayb galaya?
Haa, waa tegey, mar hore uu tegey, dadka ugu horreeya tegey buu ahaa.
Oo uu ka mid ahaa?
Ayuu ka mid ahaa, waana ka qayb galaya, waa joogaa.
Marka taasi waxay caddaynaysaa in xiriirkiinu uu
Aada iyo aad.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ugu dhowaad ka mid tihin, wax xaqii aad ku lahaydeen dowladda ee maamul goboleedhaan ugu lahaydeen Ma ka heshaan?
U dhowaanshaha dowladda federaalka aan ugu dhownahay yaan rabaa inaan wax yar kaa fahansiiyo. U dhowaanshahaan u dhownahay ma ahan kuwa ka fog waxaysan qabin inaan qabno, ma ahan wax gooni ahoo nala siiyo. Annaga shacabka annaga iyo dowladda annada yaa waxay u bisil yihiin oy u diyaarsan yihiin oy u baahan yihiin dowlad. Waxaanan dadka dowladnimada rabaana, annagaa dowladnimada rabna. Marka xiriirka dhow oo dowladda federaalka iyo annaga aan wada leenahay waxa keenaya kaas wey. Shacabka annaga iyo dowladda annada yaa waxay u baahan yihiin dowlad. Dowlad la'aan ma noolaan karno. Soomaaliyana waxaa ka jirta dowlad iyo shabaab. Annaga marka dowladdii baan yaan ku tiirsanna. Xaquuqda dowladda federaalka saa la socotid, ayadaa waxay haysataa culays dhaqaalo xumo, tabardarro, kaalmo caalami oo rabta aan helin. Laakiin dowladda federaalka waxay leedahay saddex maamul goboleed yaa miisaaniyadda waxaa ugu jirto lacag 150,000 ah oo security-ga loogu talagalay. Saddexdaas dowlad goboleedaan ka mid nahay, 150kiina waa helnaa. Markii kaalmo caalami ah la keeno, sida European Unionka ay budget support ay bixinayaanna waa helnaa, laakiin wax gooni ah oo maamul goboleedyada kale ayna qabin oon ku qabno male. Dowladnimadaan jecelnahay, dowladdaanadii waaye, dowlad kale ma rabno. Intaas wey waxaan isugu dhownahay.
Waayahay, dowladda markii waa isu dhowdihiin la leeyahay, waxaa laga hadlahayaa doorashadaadii see u dhacday. Doorashadaadii siyaasiyiin badan iyo dad badan oo mucaarada waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay kuu gacmo qabatay siyaasiyiinta kale, sidaasna aada madaxweyne ku noqotay, dhibaatana ay dhacday, saas ayay aaminsan yihiin. Marka u dhowaanshaha noocaasi soo ma muuqdo, mana aaminsan tahay in kursigaaga qeyb weyn ay ku lahayd dowladdu inaad madaxweyne noqoto?
Dowladda horta ciday gacan qabatay male. Waxaan aaminsanahay ninkii ugu mudnaa oo ugu habboonaa dadkii tartamayay inaan ahaa. Haddii dowladda aniga markaan imaanayo musharaxaan ahaa, musharaxa keliya oo dowladda ka tirsan baan ahaa, wasiir baan ahaa, wasiirka biyahaan ahaa, xildhibaan baan ahaa. Haddii aanan intaasba aanan ahayn, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo isku dhaxaynta bulshadan aan ku dhex lahaa awgeeda, ninka ugu habboon oo la dooran lahaa baan ahaa markasta ayaan aaminsanahay. Waxaa ku tusaayo ma ku xirno dowladaa kula jirto waxba laguma noqo. Marka aniga la i dooranayo, baarlamaanka gacanta dowladda ma haynin. Baarlamaanka ayagaa xor ahaa, intay fadhiyeen sanduuqooday tageen, ayagaa i doortay. Cid qasbaysay ma lahayn, cid barashar ku haysayna ma lahayn. Sumcadda iyo sharafta aan ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeedna yaa caddaynayso inaanan cidna la joojoobin, ninkii ugu habboonaana aan.
Waayo, waxay ka hadlayaan markay saa u hadlayaan, waxay leeyihiin nin musharaxa oo laba jeer shahaado qaatay, dowladduna ay maaragtay ay weliba dhowr mar macnaha baasaboorkii ay siisay ayay leeyihiin, ayaa ninkaas ay oo candidate ahaa ayaa lasoo xiraa leeyihiin, oo Mukhtaar Robow ah. Marka arrintaasi see u aragtaa?
Mukhtaar markii hore oo uu noo imaanayey, uu Xamar imaanayay, dowladda Soomaaliya keentay oo uu isu soo dhiibay, ayadaa gacanta ku haysay. Markii uu soo baxayo inta soo aadayo, wuxuu deganaa xarunta nabad sugidda. Maalintuu inta yimid, subaxii ku xigtayna dowladda waxay ka soo saartay warqad oo ay leedahay ma tartami kartid, ayadoonba la gaarinba shahaado iyo waxaas. Intii waxaan lagu jiray oo dhan isaga iyo dowladda kiiskooda waa socday. Marka wax ku xirnaa electionkan ama qof loo jujuubayo ama qof loo reebayo ma ahayn. Waxaa joogayba markaas Shariif Xasan oo madaxweyne ahaa. Marka waa kiis asiga iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka.
Waaya, markii lagu doortay ballanqaadkaagiya ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa inaad Mukhtaar Robow u howlgelaysay loo soo dayn lahaa. Maxaa diiday arrintaas?
Wax badan baan ka qabtay. Taas keliya ka mid ma ahayn.
Ballanqaadyadeeda waxaa ka mid ahaa oo aan ka ballan qaaday shacabkii reer Koonfur Galbeed, especially dadkii oo qaraabadan ahayn oo Mukhtaar uu ka soo jeeday. Saa og tahay, markii ay dhacday qabashadii Mukhtaar, rabshado kalaa kacay. Rabshadihii kacay waxaa ku dhintay dad afar qof ah oo laba qof ay ahaayeen askar ay ahaayeen, ciidamada ay ahaayeen, laba qofna ninna uu ahaa xildhibaan oo federaal ah, xildhibaan Koonfur Galbeed ah oo ka shaqeynaya nabadda oo qaadaya dhagaxaanta iyo rabshadihii joojinaya, iyo nin shacab oo dhalinyaro ah oo bajaaj waday oo buuqii iyo xabadihii isdhaafayay ku dhintay. Aniga markaas musharax baan ahaa, magaaladan deganaa, mas'uuliyad muhiim. Waxyaalahay aan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa marka inaan xalliyo wax allaale iyo wixii dhib ahoo igu horreeyey, maadaama mas'uuliyaddan aniga Ilaahay uu nasiibkayga ka dhigay. Waxaan aaminsanahay 80% inaan xalliyey. Dadkii waxay codsadeen dadkii dhintay oo afartii qof ahaa in diyo la siiyo. Tii ayadahayd waa sameynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dadkii ayaga ahaa oo ku dhintay meesha, afartii qof, diyaan siiyey. Dad si xun, waxaa la yidhaha si xun waxu sheeg, sixir waa ka xun. Dad siyaasiyiin ah oo si xun wax u sheegayo oo arrintan aada u buunbuuninayo oo dowladdan mucaarad ku nahay dhahayo oo oga dhigaya dhibaato inay dowladda ku dhibaateeyaan, iyo dad si xun wax u sheegayo yaa waxay dhaheen xasuuq baa dhacay, 15 baa dhimatay.
Taa waa U soo laabanayna, waa su'aalaha aan ku weydiin doono intaada ii gelin.
Marka labadii arrimoon xalinayay ka mid tahay.
Waa runtaa waa Axmed.
Arrinta Mukhtaar marka waa ka howlgalay, shaqo fiican baan ka qabtay. Markii ugu horreysay oo la i doortayba waa u tegey, waa soo salaamay, waa sheekaysanay, xaaladdiisaan soo ogaaday, caafimaadkiisaan soo ogaaday. Kadib waa sii waday arrintiisa, meel fiican bay maraysaa, ma xirno, guriguu degan yahay, gurigiisuu joogaa. Waxaa u dhiman xaquuqdiisi kale oo dhaqdhaqaaqa iyo xaquuqdiisi kale oo siyaasadeed inuu helo, ayadana waa ka shaqaynaynaa meel.
Waayahay, hadal aad tiri habeen markaad sanad guuradii xafladdii la sameynayay ayaa wuxuu ahaa in dad badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ahoo inta badan Baydhabo wax ka sheega ama Koonfur Galbeed wax ka sheega, inaad tiri Gaalkacyo xasuuqii laga geystay kama hadlaan, waxaana arrintaasi sameeyey dadka ka soo jeeda Gaalkacyo. Waxa ay keentay hadalhayn badan oo social mediaha isqabsaday oo xildhibaano badanna ay ka cawdeen iyo dad kale. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Horta hadalka bini aadanka, hadalka saan u sheegay iyo sida loo dhigay isma leh.
Haye.
Aniga qabiil uma sheegin.
Haye.
Waxaan u sheegay dadka habeen iyo maalin hal sano yaa laga joogaa, hal maalin kama hadlin.
Haye.
Dadkaa siyaasiyiinta hal sano yay waxay nabayeen oy been ka sheegayeen oy dulminayeen Koonfur Galbeed.
Haye.
Ujeeddadooda ayada ay tahay madaxweyne Farmaajo ku ceebeeya, kula dagaala, qowmiyad dhan iyo deegaan dhan iyo ummad dhanna mucaaradnimo looma dhibaateyn karo.
Haye. Haye.
Dad isku tashtay oon dhib qabin oo maslaxadooda haysto oo dowladdooda haysto oo siyaasadooda haysto oo nabadooda haysto, isku qanacsan oo isdhaqanaya, inaad maalin walbaba dhib ka sheegto yaa ka sii xun. Halkii maalinoo eri iyay dhibsanayeen, hal sanay waxay sheegayeen wax been oon sal iyo raad lahayn. Annaga marka qabiil baa yidhi maaha, waxaan ka waday ujeeddada waxay tahay way isla socotaa. Haddii ay bini aadannimo laga hadlaayo oo xasuuq ay u gurmanayaan oy si bini aadannimo ay u leeyihiin meeshaas xasuuqa ka dhacay, xasuuq kii ugu xumaa kaasuu ahaaye, maxay u sheegi waayeen?
Marka hadalkaa waxa weeyaan qabiil ulama jeedin.
Qabiil olama jeedin ee waxaan ula jeedin, waaba sheegayba meeshaan ka sheegay, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo habeen iyo maalin wax kasta markii ay rabaan inay biyo cabbaan Baydhaba sii maraayo, markii ay rabaan inay Farmaajo wax ka sheegaan Baydhaba sii maraayo, markii ay rabaan inay Khayre wax ka sheegaan Baydhaba sii maraayo, yaan ula jeedin.
Dadka qabiil ahaanta u arkay. Okay.
Annaga dowladda 100% yaan ku faraxsannahay dowladda Soomaaliya inaan la shaqeyno, garab istaagno.
Waayo, waa
Waatee dowladda, dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada waye, sidaan horey kuugu sheegay, annagaa u baahan dowladnimada.
Waayahay, waa mahadsantay. Dadka qabiil ahaanta u fahmay maxaad leedahay?
Waa qalad. Qabiil maaha, aniga qabiil kama hadlin, qabaa'ilna ma haysti, cid gooni oon haystana male.
Ninkii ugu horreeyey oo arrintaas markay dhacday xalliyey baan ahaa oo go'aanka ka qaatay, guddiga u diray, yiri qabiil looma dhigi karo, qof qabiil looma qabsan karo, dhacdo fool xun bay ahayd, waa cambaaraynaynaa, waxaana rajaynaynaa in la xalliyo.
Nidaamka
Ujeeddada aan u sheegayo waxay ahayd, haddii bini aadamnimo ay kaa tahay oo xasuuq diid ay kaa tahay, inta xasuuq kama dhicine xaggaa xasuuq ka dhacaya maa sheegtid waa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Nidaamka doorashada waad arkaysaa sida loo kala taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Ka maamul ahaan doorashada 2020-ka qaab noocee ayaad ka maamul ahaan oo adigu madaxweyne tahay aada jeclaan lahayd inay u dhacdo?
Aniga ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5-kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5-na lagu doorto dadka.
Waaya, extension ma rabtaa? Macnaha waxaan ka wadaa muddo kororsi.
Maya, maya.
Muddo kororsi ma?
Qof Soomaali oo rababa maya.
Waayahay, marka tii hore oo 2016-kii la isku doortay ayaad ula
Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Marka waxay noqonaya madaxweynaha inay labada gobol, labada aqal doortaan.
Dastuurkay ku qoranta.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtaa kaftan inaan adiga ku weydiiye aan rabo oo shakhsiyan ah, adigoo raalli ah. Inta badan markii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada doorasha ka dhacayso, haddii dowladda loo arkay inay nin meesha geysanayso, waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareena meesha ka soo baxaya. Taa maxaad ka aaminsan tahay?
Waa arrin aada u fiican wey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maqli jiray waagii hore hebel waxaa wadato dowlad hebel oo dowlad kale, hebel waxaa wadato dowlad hebel kale, hebel waxaa wadato international community. Aadaan ugu faraxsanahay nin Soomaaliya oo la leeyahay waxaa wadato dowladda Soomaaliya. Waxaa ii muuqato gobonnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wadaniyad inay jirto. Haddii ninka dowladda Soomaaliya ay wadato waa nin wadani ah, wada shaqayntiis dowladeed ee Soomaaliyana soo dhowaatay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaas laakiin ay sheegayaan adiga ma ku dhibaa?
Maya, waa farxada, waa samayaalkay weyebe, waa walaalahaybe.
Waayahay.
Weliba rag iga horreeyey baa loogu daraybe, see waay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Magacaas haddaa maqashid waa wadani waaye. Ogow, haddii lagu yidhaaho hebel gareen, haddii lagu yidhaaho waa nin dowladda rabo waaye, dowlad rabaa la yidhaahaa. Dadka mucaaradka marka maxay rabaan? Nimaan dowladda rabin, ayaga kaasay jecelyihin. Laakiin dadka samaha jecel oo wanaagga jecel oo wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada rabo, Lafta Gareen marka la yidhaha aada u farxaya.
Baaq maxaad jeedinaysaa oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, Koonfur Galbeed intaba, maxaad jeedinaysaa?
Dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka waxaan u jeedinayaa baaqa. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Muddadii sanadka ahayd oon shaqaynaynay way cusbayd, sanad cusub uu ahaa. Runtii waxaan filayaa inaan dadaal badan sameynay. Waxaase suurtagala in wax badan oo nagala rabay aan gaari weynay, wax badan oo nagala rabayna aan gaarnay. Dadka waxaan leeyahay wixii aan gaanan gaarinna hadduu Ilaahay yidhaahno xasuusiya sanadkaanaan gaaraynaa, wixii aan gaarnayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidii aan u gaarnay uu Ilaahay noogu toosiyo. Ayagana waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku noolaada, gacmaha isqabsada, walaalooba, dowladdiina garab istaaga, shacabka iyo ciidamada iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna ha ka wada shaqeeyeen amniga, hana u istaageen cadowgan go'doomiyey oo kala jaray siday isaga leexin lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo, dowlad Soomaaliyeed oo dhan oo heshiis lagu yahay oo qaran ah yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Soomaali oo mid ah yaan maxay ahayd ugu baaqaya insha Allah.
Waayahay, hal macnaha su-aal kale ayaa igu soo dhacdo dhinaca isboortiga.
Ka waran, ma jecesha horta dhinaca isboortiga?
Haa, anaaba sportisa.
Haye, kubadda cagta jecel?
Kubadda cagta, kubadda cagta, kubadda cagta waaba dheelaaba.
Haye.
Isbartiiba inta iga samaysan. Kubadda cagtaan dheelaa, sportiskaan jeclahay, aad baan u taageeraa. Waxyaalaha aan horumarinaynay ka mid tahay sportiska. Isbartiibooyinkan, isbartiibada Baydhabo waxaan hadda ka shaqaynaynaa insha Allahu in roogii aan saarno, cayaarihii gobolladana aan inta ku qabano sanadan.
Waayahay, kooxaha caalamka koox aad taageertasan tahay ma jirta?
Chelsea.
Oo isku tiim baan nahay, gacanta isii. Ya, aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa, inta badan madaxweyne maamul goboleedyada haddaa u tagto waraysyada waa ka baqaan, laakiin geesinimada aada waraysigaas aad noogu ogolaatay na waa kaaga mahad celinaya. Runtii waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Ismaaciil Olred, Cabdiraxmaan iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable. Madaxweyne, Baydhabo runtii waan tagnay, waana meel aada u wanaagsan. Runtiina markaan soo kormeernay waxaan aragnay dad badan oo ku faraxsan nidaamka hadda meesha ka taagan. Waana kaaga mahad celinaynaa awooddaasi iyo dhaqdhaqaaqaasi iyo sida aad uga qayb qaadatay in magaalada Baydhabo ay noqoto meel lagu lugeyn karo. Waana kuu mahad celinaynaa.
Aadaa u mahadsan tahay Xasan Cadde iyo Somali Cable, adinkana aadaa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, aadaan kugu faraxsannahay. Telefishinada Koonfur Galbeed markii laga reebo iyo Somali National TV oo telefishinada dowladda ah, telefishinkaan ugu jeclahay baa tihi.
Waayahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Waraysigan intaa baan ku joojinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.